Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftir Official, salaame meel kasta dunida caleed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka hataa ku cusubta, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, waxba ha naga baqiilnina. Waxaan ku dhahay hada ooyinteeda waa cadda, halama qarsada ee bahasha waa nagala raayay maanta. Heer Galmudug haddaan nahay, yaa intii Galmudug oo laga raayay fartaa soo taagto. Banaadir maanta waxaan ku dhahay dhuusadeeda fooxe, koobka waa nagala qaaday. Waxay dhaheen nagalama qaadayo, dhim dhim waan ku dhimanaynaa maogii kan kula qaadayo maaha. Dheexaha sanado badanaa la qaaday taagan yihiin. Maanta way waxaan ku dhahay waa is adkeeyeen, way is adkeeyeen. Guulaa leenahay heer Banaadir, guulaa u rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay hambalyo, guul weeba gaareen maho, hambalyo aan leenahay. Marka kama xumin, kama xumin anakana. Sembir waxaa leeyahay gar laba ninka mooda qosliso, guul iyo guuldaro labadaba waa sugeen maaho. Marka guuldaradii lee qaadnay, inkastoo waxaan ku dhahay hasinka hasinka noogala qaaday aakhirka, dhib ma lahan insha Allahu tacaala, sanad kale insha Allah. Reer Galmudug waxaan is leeyahay, waxaan idin leeyahay canuuftiina gadaal dig u siiya iyo sanad dambe xiise leh insha Allahu tacaala. Intaas haddaan oga soo gudbo xamaasada ciyaarta maanta ee qiirada badneed, videoga mar hore arab inaan soo duubo, laakiin waxaan ku dhahay saasa ciyaarta u dawaya daawasho yaa marxadda taleef soo gala haddana ka baxay iyo bixi weyse ciyaartay ku dhaafin darteeda. Walaa mararka qaar waxaan ku dhahay wax horta qabiil la yiraa ma jiraan. Banaadirna waa meeshaan inoo ku dhalano, kusoo barbaarino, intaa kula soo ekaane. Galmudugna waa meeshii dhameedoo hadda laga wala yimid intay ka timid. Marka adiga qof iska taageer unbay ahayd maahane, nagama aysa ahayn wax qabiil la yidhaa haba yaraatee ma aysa jirin. Laakiin adii markii laba qof dheelays, qof waa inaad taageertaa, soo maaha? Dhexdhexaad ma noqonaysid. Muniir oo kale ooyin la dhacay wabaa ya waxaasaa taageero daacada lagaa dhaca anigu ooyle laba jooro ya hadda Galmudug rees weerees oo sacabto, Banaadir Banaadir oo sacabtuma insha Allahu tacaala. Hambalyaan leenahay. Haddaa intaas uga soo laabano hambalyadeena iyo waa kaasee channelka haddaa ku cusubta, intaa videoga idiin wada aana gudagelin, waxaa lagu leeyahay subscribe noo saar, like iyo shareka iyo commentiga intaba hanaga baqiilnina, waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, waa noo muhiim intaba ayaa commentiga. Heer Galmudug inta ooynayso commentiga dhac igu soo siiya. Heer Banaadir waa bidiin jeedaa dhuusidiina foox maanta ahe. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed. Horta ka raali noqdo buuqa garoonka, maanta waa lagu dheelooyaa ayagana. Heer Kenya waxaan ku dhahay meeshaanay beenbeen isburbursadaan ma isgeeyaan fiinaalada iyo meelaha kubadda cagta xayiga lagu dheelo yaa. Dee asxaabteeda sharafta leh, haddaa maantaas uga soo tago quuq iyo qeylada, waa garoon agteena ku yaala. Insha Allah maraa idiin soo duubi doonaa, idinka asagana idin tusi doonaa. Hadda kaamiradan igu soo jeeda, xag uma sii jeedo, waa idin tusi lahaa. Asxaabteeda, maanta waxaa rabaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed ee ku dhiban magaalada Muqdisho, lagu sameeyey waxyaaba xadgudub ah. Videoga inaan soo qaato waa rabay, haddana waa ka gaari waayey, waqtiga ii saamixi diiday. Saas calaaligeed waxaan go'aansaday in aniga inkaga sheekeeyo, intii wax ka qaban kartana ay ka qabato, intii ducada kusoo kaalmee doontana ay kusoo kaalmeento. Waddankeena waxa dhan ay uga dhalan la'dahay, maxaa lahaye, xasiloonida nabadda ee nooga dhalan la'dahay waxaa waaye garba isku sheegashada. Ma jirtaa garba isku sheegashada magaalada Muqdisho ka jirta waaye. Ilaah waxaan ka rajey doonaa waddankeena nabad oo cadaalad oo hal meel lagu wada dhaqmaa inaan arki doono insha Allahu tacaala. Gabar ama waxaa lasoo doontaa lahay, mar alle markii lasoo doontay $1500 laga dhiibay oo aroos ah, dhiga 5 garaane hooyadad dhahda gabadheeda haliigu gado, dhib male, maalinta gelbiskaa loo gadaayaa la lahay. Gabadhii sooriyadii waxaa laga qaatay 1500. Haddee gabar aroos aroos waa loo dhigaa, soo ma ahan? Ama 5000 keen ama 1500 keen, waa seem waxaa keenta unba arooskaaga lagu dhigaa, soo maaha? Marka gabadhii arooskii markii la keenay ee arooskii loo dhigay, arooskii la dhigaayo, subaxii hore meherka dhacay, gabadhii bukuyeer jirta ama sayluun ama koonfee qorbase u taqaano, gabadhii oo jirta waxaa loo wacay aloo markuu meherkii dhacay, ciddii wiilka baxeen, waxaa layidhi baabuur inta soo wateenay sayluunkii soo hordhigteen. Asa Allah soo bax, waa ku gadanee. Subxaan Allah, waa ku gadanee ma af Soomaaliya markii la gadaa ma xoolaha meel ka soo baxaa? Waa fahmi waaye aniga. Soo bax, waa ku gadane. Gabadhi way yaabtay, way ama kaagtay. Aniga saa ii gadateen, hooyadaa liigu wax hooyadaa lagugu wacaa ma lahane.
Noogu yar soo soco, soo raac gaariga, hal gaar ayagoo wataan. Waa cidda wiilka waxaa wax samaynayso. Gabadhii waxaa layidhi way diiday. Dadkii markay isku imaadeen, ciddii waxaaba loo galaba jajabis, alaabta ka jajabi, waa arki doontiin, jiifka ka jajabi, maxaa la dhahayay, wixii badarka meesha lagu cunayo. Waa maalinta sabta, waa maalinta arooska ee la faraxsanaa ee raashinka la karsanaaye, kaa la aragta lahaa. Wax allo wixii meesha yaala waxaa la yidhi dukum daakumaa laga dhigi, waa la jajabsho. Ilaaba ilaa waxay dhaheen ciddii 1500 oo la gubay, waa ayagii cunayaa saaka quraacda cunin, 1500 barta ha noola soo dhigo, $1500 oo nagala qaad kun meesha ha noola soo bar. 1500 markii la siinaa shalay yaa kasoo xoogay, yaa feer uga soo qaatay, yaa laad uga soo qaatay. Ciddii xabsiyaa lagu arooriyey. Ciddii wiil Soomaali, hooyadii iyo wixii oo dhan, ciddi waa agoon, aabood woo dhintay. Habartiyaa la soo daaya, wiilka gabadha walaalkeeda hayaa xiran oo waxaa lahaa ciddi waa walba u adeegi jiray oo xooga u ahaa, wiilkiyaa xiran hadeertaan. Marka waxay dhahaan Soomaali weyn meel kastoo joogto hanoo soo gurmato, hana soo garab istaagto, maxaa la dhahayey, hanoo imaato. Soomaaliyay, horta waddankeena mar hore, mar hore intaan goorgoor ahayn ee nabad iyo cadaalad noo dhalan lahayd. Haddoo waddankeena isgarabis anaa garab weyn aysan ka jirin, marree noo dhalan lahayd. Bal hadda khayr xumoos waa ku gatay af Soomaali miya? $1500 ma qof nool 1500 waa yaaw yaaw, 1500 oo hal bil ee cid biilanayso 1500 ee hataa cidaha qaar aysan ugu filneenbo 1500. Bal qoftii dhahday kabaran, qof dhan oo nool oo intaas lasoo koraayo oo lasoo tiir iyo tacabeela wax lasoo baraayo oo nool oo nafta ku jirto xayi oo lugeynayso, qofkii dhahay kawaran ee waa kaala baxa, 1500 aan kugu gatee soo bax. Horta guurka qaar, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin guurka, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin qofka haddaa aa mehersatay oo xoole ka dhiibtay waaba gadataba. Nimanka qaar saasayba aaminsan yihiin in la gatay naagta oo soo gatay ooba aaminsan yahabo. Laakiin qofkaa ma aada gadanin, qofkaa nolol unbaa inka dhexaysa maahane, qofaa gadata ma aha. Waxaa fahanteen soo maahan? Marka Ilaahay waxaan ka rajey doonaa waddankeena cadaalad iyo nabad inuu Ilaahay nooga dhaliyo. Dadka xooga u sheeganayo, maxaa la dhahayey, inuu Ilaahay ka qabto dadkaasna. Qofkii wax dhaamo oo ka gacan roor 1500 dad hadda Soomaali dad dhiibi weysa ma aha. Wiilkaas Soomaaliya xabsiga laga soo daayo, 1500na ha laga dhiibo. Waxyaabaha qaar waxyaaba aan la maqlin oo waxay kugu noqonaysaa dhalanteed kugu ah waaye, oon la maqal oo la arag. Carabta maxay dhahaan? Laa shufnaa walaa aragnaa may dheh walaa xataa maqalaa. Waxyaabaha qaar waxaa la arag oo la maqal oo waxaa waaye, maxaa la dhahayey, oo aan la arag waayo weli. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa la yaab kugu noqonayso. Aniga ka Iftiin ahaan waxyaabaha qaar la yaab ay ugu noqdeen, walaa arrintaas la yaab ay ugu noqotay. Qof aroos lacag la dhiibi, lacagteeni noo soo celi. Gabadhii kuma diidin, raaliya kaata inay kuu dhaqantay, guri kuu gasho, waay lacagtaada lagugu soo celina. Middaa fahmi waa aqliga geli weysaaba midaasaba ani. Marka asxaabteedii sharafta leh, dadkaas ha loo soo duceeyo, waddankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Waxyaabaha qaar ee naga dhammaadaan noogu soo duceeya. Ilaahay bariga hala badiyo. Walaa waxyaabaha qaar waa mucjisaa dhihi karaa aniga, waxyaabaha qaar hee waa mucjisaa dhihi karaa. Asxaabteeda sharafta leh, videogan waxaan idinka codsanayaa like badan inaad iska saartiin, like badan, like badan, like badan inaad saartiin. Sababa like-tu waa free, wax lacaga kaama gadna, waa wax walaasha waxa gelinaya, adna aan waxba kaa goynaynin. Asxaabteeda sharafta leh, subscribe sidoo kale noo saara, noo subscribe gareeya videoga. Banaanaan joogaa, saas u indha caddeeha, saasoo indha qoftii inta miraq tiraaba saasaan le waa ka daba laactama. Astaqfirullah alcadiim. Marka khayr badanaa idin rajeynaa. Videoga xig intaan ku kulmi doona. Subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga intaba waa noo muhiim asxaabteeda. Khayr badan aa idin rajeynaa. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.